Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay in ay qabatay nin sarkaal ka ahaa ciidamada Maraykanku tababare ee Danaba oo ay qaraabo dhow yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo la sheegay in uu isku dayay inuu qaarijiyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, si gaar ah taliyaasha hogaaminayay ciidamada dagaalka kula jiray dhankaas iyo marka la fiiriyo Al-Shabaab ee taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi. Waxaana ninkan la sheegay ugu dambeyn inuu ku guulaystay in uu qaarijiyo, Allaha u naxariistee, taliyihii hogaaminayay ciidanka Danab ee howlgallada gaarka ah ka fulinayay dhinacyo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxaana la sheegay in ninkan uu si rasmi ah u qaatay go'aanka in sarkaalkan uu qaarajiyo. Sarkaalkan sida tooska ah magaciisa loogu sheegay Xasan Tuure, oo wakhti badan ay dowladda Soomaaliya qaabka loo qaarajiyey ka samri weyday, ayaa waxaa la sheegay in ninkan sarkaalka ah oo ahaa laba xidigle ka tirsan ciidamada Danab ah ee dowladda Soomaaliya uu si toos ah meesha uga saaray dhammaanba howlihiisa, go'aanadiisa iyo waxyaabaha saameynta ku leh. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhowaa ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka jawaabaan. Xaaladan ayaana ka dhigaysay in lagu jiro wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay bixin lahaayeen jawaabta ku habboon iyo xilligii ay bannaanka soo dhigi lahaayeen dhammaanba awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii saraakiil badan la baari lahaa. Ninkan ayaa la sheegay in uu isagu ka dambeeyey oo qaarijiyey Xasan Tuure, sida ay caddeeyeen dhinacyada kala duwan ee baarista ku sameeyey, halkaas sidoo kale uu dhowr jeer isku dayey in uu qaarijiyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixiya. Waxaana dhammaanba saraakiishan ay u muuqdeen in ay si weyn uga qayb qaateen wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Balse waxaa la leeyahay intaas ay goob booqanayeen, furin dagaal tegayeen, dagaal ka qaybgalayeen, waxaa daba socday ninkan oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Maraykanku uu tababare ee Danaba. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa la yaab ama kaag iyo fajac ku noqday in ciidamada uu tababaro Maraykanka ee Danaba ay ku jiraan xubno Al-Shabaaba. Weliba waxaa la leeyahay ninkan sarkaalka ah ee la qabtay waa laba xidigle, marka la joogo gudaha Danabna waa sarkaal sare oo muhiima iyo sidoo kale dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay qaadanayaan marba marka ka dambeysa qorshayaal iyo sidoo kale go'aano ah in saraakiisha baaritaano toos ah lagu sameeyo. Arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay wajahayaan, iyadoo arrintan ay muujinayso in lagu jiro xilligii ugu adkaa iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si dhow ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan ayaa waxay muujinaysaa in ay si weyn dhinacyadan bannaanka usoo dhigayaan awoodahooda. Ninkan sargaalka ah ayaa marka laga hadlayo ciidamada Danab waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay saraakiisha ugu muhiimsan, maadaama uu gaaray darajo sare oo laba xidigla ah. Arrimaha la yaab kale ee lagu qanciyey ninkan si uu Al-Shabaab ula shaqeeyo ayaa waxaa ka mid ah in si toos ah ninkan loogu sheegay in uu noqonayo ama laga dhigayo guddoomiyaha wilaayada waa ama amiirka wilaayada Hiiraan, oo si rasmiya loogu sheegay in uu isku diyaariyo inuu noqdo wilaayadan guddoomiyaheeda ama amiirka wilaayada Hiiraan, oo ka dhigan in gobolka Hiiraan oo dhan si rasmiya uu gacanta ugu hayay. Arrintan ayaana waxa ay muujisay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhinacyadan dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan.
Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro wakhtigii iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay mar walba qaataan ama meelmariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in si dhow ay u qaadanayaan marba marka ka dambeysa qorshayaasha, go'aanada iyo howlaha hortabinta u leh dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhinaca xukuumadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in sarkaalkan iyo saraakiil kaleba ay ku daba jirto, islamarkaana ay qorsheynayso in marba marka ka dambeysa ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay isku diyaarinayaan howlgallo iyo sidoo kale tallaabooyin meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo ciidamada dowladda. Kala shaki weyn oo baaxad leh ayaa soo dhex galay, balse waxaa mar kale soo baxaysa arrin kale oo la yaaba, waxaana la leeyahay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, xubno siyaasiyiin oo sarsare iyo kuwo xilal haya ayaa waxay hortaagan yihiin in lasoo bandhigo xaqiiqada ninkan iyo sidoo kale xogta rasmiga ah ee la xiriirta dilalka iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee uu geysanayay. Waxaana la sheegay in arrintan ay si weyn dowladda Soomaaliya isha ugu hayso, marba marka ka dambaysana ay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay yeelanayso ayaana ka dhigaya in ay xoojinayaan oo meel marinayaan hadba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay meesha ka saarayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay bannaanka soo dhigi lahaayeen dhammaanba awoodahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay sugaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooduna ay keliya noqonayaan kuwo lagu tilmaami karo qar iska tuurnimo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha muhiimka ah ee amniga ee dowladda ayaa sheegaya inaan laga dhagaysan doonin saraakiishan iyo siyaasiyiintanba inay hor istaagaan maxkamadaynta ninkan, iyadoo loo arkayo arrintaas inay tahay mid si weyn ceb iyo dhibaato ugu noqon karta dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana marba marka ka dambeysa bannaanka soo dhigaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee arrimahaas diiradda la saari lahaa, iyadoo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya meesha laga saarayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxayna u muuqataa in markan ay isku dayeyso in saraakiisheeda iyo xubnaha kale ee xilalka haya ay si rasmiya go'aan uga qaadato, meeshana laga saaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana xoojinaya dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka ay tahay in dhinacyadan ay ka jawaabaan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.